Dhulalka la xoreeyey ilaa garsoorkii looga samaynayo, maxkamadaha ciidamada ka mas-uul ah.
Si loo fuliyaa amarkii dhowaan ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in shaqsigii lagu soo qabtaa isbaaro aan lagu imaan doonin, islamarkaana la marsiin doonaa sharciga. Ku-xigeenka xiriiryaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee militariga Soomaaliya Xasan Siyaad Maxamed Xasan Tarsan oo gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa wuxuu bogaadiyey ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya kuwa deegaanada howlgallada ay ka sameeyeen, isagoo saldhigga degmada Maxaas kula hadlay cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Xeer ilaaliye Tarsan ayaa wuxuu degniino adag u diray ciidanka falalka burcadnimada ku kacay, kuwaasoo lagu waxyeeleynaya shacabka Soomaaliyeed, iyadoo horey looga soo saaray digniino adag. Shakhsiyaadka lagu soo qabtaa falalka burcadnimada waxauu sheegay in lasoo taagi doonaa maxkamadda, islamarkaana la marsiin doonaa sharciga.
In dad la dhaco, dad la dhibaateeyo, waddo la galo, fal burcadnimo la sameeyo, waxaa laga diiday ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Cid laga yeeli doonaana ma jirto. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sidana mid ka suurtooda ma ahan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa qaban doonta shaqsigii fal burcadnimo ku kaca, ama shacab ha ahaado ama ciidan ha ahaado, waa la soo qabanayaa, sharcigaa la horgeynayaa, maxkamadda ciidamada xukumayso si deg deg ah. Waxaana horey looga diiday falkaasoo kaleeto burcadnimada ah ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Idinkana idinkama suurtoodo. Haddana waxaa idinkula dardaarmaya waxyaabahaasoo kaleeto in layska ilaaliyo. Waxaa loo baahan yahay dadkaasoo kaleeto inay gacan bira ku qabataan, cadaaladana aad horgeysaan si maxkamadda militari loo saaro. Sidoo kaleeto ciidanka dib u xoreynta deegaanka, shaqsigu markuu hubaysan yahay uu qoray wato, waxa waaye ma aha shacab, shacab lama dhihi karo. Qofku marba hadduu qoray wato, waxa waaye waxa qabanayo shuruucda ciidamada qalabka sida qabato ayaa asigana qabanayo, sharciga qabta ciidamada ayaa asigana qabanayo sida saxda ah. Waxa qeexayo qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida ayaa wada qeexayo shakhsi kasta oo hubaysan qarankana aanan lid ku ahayn. Shakhsiyaadka qaranka lidka ku ah waxay leeyihiin qodobo gaar ah oo lagu eedeeyo. Ciidanka dib u xoreynta deegaanka iyo ciidanka qalabka sida ee isla howlgalayo waxaa qabanayo oo ka dhexeeyo qodob, waxaa qeexayo qodobka koowaad. Waxaan idinkula dardaarmayaa shaqadii quruxda badneed ee aad qabateen, waan idinku bogaadinayaa. Runtii waxaad gudateen waajib sax ah, waxaana u gudateen weliba sidii loo baahnaa. Shaqsigii ama askarigii lagu helo fal burcadnimo, waxa waaye waxaa la horgeynayaa sharcigaa la horgeynayaa.
Sidoo kale ku-xigeenka xeeralyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Siyaad Maxamed Xasan Tarsan ayaa ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ku bogaadiyey guulaha ay usoo hoyeen qaranka iyo bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana kula dardaarmay inay si labalaabaan dagaalka lagula jiro khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ee looga saarayo guud ahaan Soomaaliya.
Ugu horreyntii horta waxaan idinku bogaadinayaa howlgallada aad fuliseen ee aad ku jirteen muddo 6 bilood ah oo qaarkiin dhulka ka hoos maray, u dhinteen xorriyadda iyo jihaadka dalkan lagula jiro qolada khawaarijta ah ee arxanlaawayaasha ah. Qoladan khawaarijta ah ee arxanlaawayaasha ah waa qolo naf iyo maal midna aan reebaynin, suurad xumaynaayo diinteenna islaamka ah. Runtii waxa aad gudateen waajibaad sax ah, waxaana u gudateen sidii loo baahnaa. Waxaad ka soo dhalaasheen shaqadii laydinku talagalay ee ahayd ilaalinta naf iyo maal iyo dalka intaba. Ciidanku markuu meel wada joogo dhaliila way iska imaan karaan, mid mid yar, mid mid maaragtaa xun wuu ku jiri karaa ee suurad xumeynaya ciidankaas wanaagga badan ee goobtaas ku wada sugan. Ciidanku markuu waajibaad qurux badan uu qabto, waxaa ka soo dhex baxaayo mid xun kuna dhaqmaayo fal burcadnimo iyo wax aan loo baahnayn, sharaf dhacna ku noqonayo ciidamada qalabka sida. Waxaa loo baahan yahay midka noocaas oo kale ah in aad iska qabataan, sharciga horgeysaan si loo maxkamadeeyo, dembiguu galayna looga jaaso.
Dhowaan ayay ahayd markii nin shacab oo kaxaynayay gaadiidka dadweynaha lagu dilay isbaaro tiilay inta u dhexaysa degmada Balcad iyo magaalada Muqdisho, iyadoo shakhsigaasi dilkaasi geystay gacanta kusoo dhigeen laamaha ammaanka, iyagoo ku wareejiyay maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Ugu dambeyntii, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogashaha ku xukuntay shaqsigii ka dambeeyey dilkaasi. Daahi Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.